Soo dhowaada. Maxaabiistii Laascaanood miyaa la soo daynay? Miyaa laga maarmay? Ma meeshaasaa lagu daayey? Sidoo kalena mar haddii maxaabiistii Aarsada iyo Hiil Harti lagu wareejiyey Puntland, maxaynu Faysal Bootaan iyo Garhka Yoolka ku bedelanaynaa? Waa wararka lagu baahinayo baraha bulshada, iyadoo lagaga soo horjeedo oo maxaabiista Puntland ay isweydaarsanay. Aniga waad ogtiina mucaarad baan ahay, laakiinse xaqiiqadii baan ku hadlay. Qodobkan waan isdul taagaya, isagoo faahfaahsan baan isdul taagaya. Qodob labaad baan ku darsanaya. Ma jeerteen meesha ma joogaan. Nimankii shalayta aad u hilinayseen waa kuwa ah.
Puntland iyo jabhadda argixisada SNM inay wada shaqeeyaan oo dhulka dhul.
Doqon haddaad u hiliso waa noocadda. Xitaa Cabdullaahi Yusuf uu caayay, waa ninkii shalayta ma jeerteen aad u hilinaysa weeye.
Oo Cabdilaahi Yuusuf uu saxaxay oo kursi Xamarka ku raadsaday.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago ninkan waa Liibaan. Xalay live buu ka soo galay aaladda Facebooka, arrimuu kaga hadlayay nin Jaamac la yidhahdo ka cabanayay. Dadku may fahmin markaan dhegaystay, aan saa u wada eegay maanta, may fahmin sababta u cabanayay, waan garanay. Laakiin anigu aad baan ugu farxay. Sababtaan u farxay baan kuu sheegaya. Waxaanan ogaaday in isaga iyo Cabdiraxmaan Cirro ay kala fogaadeen, si wanaagsan u kala fogaadeen baan ogaaday. Haddaba faate, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo leegarayso, inoo sheergariso, meel fog gaarsiiso. Horta marka koobaad, dadkeenna awooddii baa laga qariyey. Miyaanad ogeyn in maxaabuus laga soo qabsaday Buqdharkayn, in maxaabuus laga soo qabsaday Qorilugud, in maxaabiis laga soo qabsaday laba dagaal oo ku dhacay Ceere Gaabo, iyo guud ahaan maxaabiistii hore Laascaanood iyo Gooj Cadi iyo Maraaga laga soo qaban jiray dhammaantood la hayo? Ku dhowaad 500 oo maxbuus ayaa jeelasha Somaliland ku jiray oo xildhibaanadii walba korneelale. Hadda ma fahat? Kuwaasina waa waxa kuwa lagu bedelanaya, waliba Dhulbahanta badan yihin oo wada Dhulbahanta. Waxaa lagu bedelanaya maxaabiista ku jira Laascaanood gudahooda ku jira ayaa lagu bedelanaya. Meesha dowlad la yidhaha Somaliland baa ka jirta. Inagu uma dhaqano sida maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood ee argagixisada ah ee bilaa maamulka ah, iyagoo maxaabiista tirada ay hayeen meel walba soo dhigaya. Waxaynu waa secret, secret walba taana anigaa dembi ay ku ahaatay. Imika ku dhowaad 250 Ceerigaabaa laga soo qabtay. Ma fahamtay? Ninkii ka warwarsan maxaabiista Laascaanood iyo Faysal maxaa lagu soo furanaya iyo garka kow, walaalayaal, shaydaankaas kale wixii aan ku bedelan lahaa wanaagsanaa. Taasi waa mid soo aan kugu soo koobayo oo aan shakika kaaga saaraya warwarka ku haya maxaabiista Laascaanood. Mid labaadna waan kugu daraya: tallaabada maxaabiista lagu soo daayay Puntland waan taageeraan. Waliba dadku qabyaaladii qaba qurin bay aaminsan yihiin. Anigu markaa nin Habar Jeclo ahay, Puntland maxaabiista laga soo daayey maxbuus keliya wallaahi kuma lihi, Habar Awal baa waliba u badan. Laakiinse maxaabiista la soo daynayaan uma kala qabiila, ma kala abtirinayo, ma kala qabyaaladaynayo. Kuwa Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Kii la soo daayaba waa maxbuus qaranka Somaliland laga xidhay, waanaan soo dhaweynayaa. Qodobkaa igaho may garatay? Haddaad doonaysa, haddii aad jeclayd maxaabiistaynu ku bedelana maxaabiisteena Laascaanood waynu haysanaba, taa kaaga baxaya. Qodob labaad baan ku darsanaya. Ilma adeerayaal, ninkan waa Liibaan. Hadalkiisi markaad dhegeysta xali maxaa kaaga soo baxay? Horta marka koobaad, inagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu, jamhuuriyad kulmisay Ciise, Isaaq, Samaroon, Dhulbahanti, Harti, Warsangeli iyo Dhulbahanta baan iska idhaahdee, iyo Madhiyaan iyo Musedharile iyo guud ahaan ma garanaysa ayaynu nahay. Laakiinse ma nihin madaxweyne jifo hoose, ma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Habar Jecle, ma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Garxajis, ma nihin. Haddama fahanti? Runta haddaan kuu sheego, hadalka waxaan kugu soo ururinaya tusaale baan ku siinay. Ninkan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninka Jaamaca ka cabanay. Wuxuu yidhi berigii dhawaade uu yimid Hargeysa imanayey, xitaa diyaardii buu iga reebay isagoo le ma imanaysid, ma garanaysaa?
Kii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo Jaamac arrintii ku guulaystay, waxay noqotay inaan dhowr cisho ka bacdi ka soo wareego dariiq kale.
Taasi maxay ka turjumaysaa marka maskaxdaada tujisay? Ninka Jaamaca la yidhaahdo ay isku haybta wadaagaan ee Muse Cabdalle wali waa ku ammaanaya. Wuxuu lahaa wax badan baa laga tisanayaa Liibaano. Haddaba fatay Cirana kursigu wuu fuulay, ninkii la doonay kursigu wuu fuulay. Maanta madaha maaha madaxweyne Garxajis maaha, waa madaxweynihii Somaliland. Iyaynaan u dhaqmin adeerkay baa meesha ka talinaye, maadaama adeerkay ka talinayo anoo dambiilaa baa iska soo gelaya.
Halkaa markii ay marayso, dadweynaha Jaamac wuxuu ka iibiyey, isaga iyo kooxdiisa ay gacanta ku wataan, nin adeerkii maqaaxida qabsaday oo sidii maqaaxiis ka soo galay oo rabshad abuura.
May garatay? Kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba Ciro waynuu simannahay. Haddii maanta adigu aad u codaysay, taa micnaheedu maaha codkaaga inaad kaga helayso Ciro wax siyaada iyo sanbursi kaga helayso, amaba aad taladii dalka la yeelanayso, shookaanta adigu la rogaysa maaha. Haddii adigu aad tusaale ahaan anigu maanta ka codeeyey, ma codayntii aan Ciro ka codeeyey ma aha micnaheedu inaan codayntii aan ka codeeyey xaqaygii aan ku waayayo. Madaxweynuhu aanu madaxweyne yahay, aniga iyo kii u codeeyeyba waan u simanay madaxweynaha. Hadda taa mayla fahanteen? Hadalladiisi waxaa ka mid ahayd Jaamacoo kuma dhegaysanayo, haddii dadka kale ku dhegaystaan kuma dhegaysanayo.
Hadduu nin kale ku dhegaysto, ninku dhegaysanaya anigu maihi, layma yeedhiyo, anaa yeedhiya.
Oo micnaheedu tahay ninkaas inuu kula taliyey war gaagaabso, adiga iyo dadka kale waa u simantay dalka, oo kow saldhigyadaad galaysa iska ilaali, khayraadka samaynaysa iska ilaali, afkaga control, qof shacabaad tahay, hawan Cirraa ka taliyo oo u dhaqmi sidii meeshay boqortooya ka dhalatay, reer meesha ay qabsadeen ha u dhaqmi, meesha madaxweynihii Somaliland baa dhashay. Hadda may fahanti? Marka xitaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninkii aan dhisayey adigu ma aha, adigu madaxweyne ma tihid, Cirraa ah.
Haddaba maqlaysaa, ninkaan dhisaya adiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Adiga laguma dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadallada wuxuu leeyahay, saasuu leeyahay, ma garanaysaa? Markuu ninkaa Jaamac la yidhaha war niyahow, madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, anoo Muuse Cabdallah dadka xitaa kama xigo, waa run, kama xigo, xaq dooniya kuma hadlayo, saa doono uma hadli karayo, shacabka waa dhuumanayaa ya ayuu isagu xanaaqaa, qalbaduba jabtaa. War wax kale iska daa, xitaa wuxuu caayayaa isagoo Jaamac la hadlayaa wasiirka madaxtooyada. Anigu wasiirka madaxtooyada ma taageerade. Wuxuu leeyahay yar yarka dhagkuran ee kuu shaqeeyey adiga ee mashaariicdaad ku qarsatay.
Maihi yaryarka dhugdhukuraneed mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-iga siiso maihi.
Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Guud ahaan reerka Muuse Cabdalla la yidhaahdo iyo Garxaska kaleba waa ku ammaanaya tallaabada ay qaadeen, wallahi waa ku ammaanaya. Eeg iminka magaca Garxajis baa tahay soo maaha? Oo reedhi magaca Garxajis baad shalay waxaad u lulaysay inaad Cirro kursiga saarta bay ahayd, kursigii uu saaray. Iminka ninkanu ka cabanaya wuxuu ku yidhi war maanta dee kursiga waynu ku fadhinaa, ma tartanka ku jirnaa, ma doorasho kale ku jirnaa, ma ololo kale ku jirnaa? Ya dee anaa Muuse Cabdallah baa codkaygii aan la maqlayne, adiga maxaa ku kadeeday? Dadkaaga dad dhinaca ka raac buu yidhi. Dee kuma khaldana, Ilaah baa ku dhashay ninka Garxajis. Su'aal baan weydiinaya, Cirro maxaad jecesha adigu? 5ta sane uu meesha fadhiyo inuu dhamaysto marka koobaad ma jeceshahay? Inuu sumcad ku dhamaysto ma jeceshahay? Mise in xumaan iyo dalkii uu baabiyo ayaa jeceshahay oo yidhaha dadka u kala abtiriya jeceshahay? Cabdiraxmaan Cirro tubtii saxdayd buu ku socdaa iminka, tubtii saxda ahayd. Xitaa wuxuu ka codsaday yarkani Cirro inuu la kulmo, wuu ka diiday. War heer wuxuu maraya xitaa uu meerayay Maxamed Daarood, waa maareeye wakaaladda biyaha, isagoo leh ninka Muuse Cabdallow lacag baad, ninka Muuse Cabdallow lacag baad ka soo qaadatay si aad annaga noo dhibaatayso.
Saakana 50% ka guro, ina Daarood ka soo qaado, cidaad ka soo qaadanaysa ka soo qaado, meel walba gacanta geli.
Waxaan leeyahay walaalayaal, inoo kala doora. Haddaad doonaysaa dal dhisan oo dimuqraadiyada oo loo sameeyahay Jamhuuriyadda Somaliland loogu daaye oo Cira sidii saxda ku wadaha ka wadatay markuu khaldamada hortaan u sheegaynaa. Haddii aad sida yarka doonaya u jecel yahay inaad u dhaqataan iyo G36 dalkii lagu dhaqana, dee ku socda. Waxaan leeyahay ninkaa Mustacadallo maagayo, war waa ku hambalyeynaya. Diyaaradda inaad ka rogtay xaq baad u lahayd, inaad waddanka ka joojisa xaq baad u lahayd, inaad iminkana tidhahdo aamus oo saldhigyada ha gelin oo dad kale waxba ma dheelide aad ku tirahdana, war waa kugu ammaanaya, inaad waa kugu ammaanaya wala beesha Mustacadallo waa ku ammaanaya, waa ku ammaanaya in madare. Bal iminka tusaale yar baan ku siinaya. Liibaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, war aniga waxba layma yeedhiyo, caaqil baan ahay, aniga waxba layma sheego, waxaan iska dayo waa khaldanta layma yidhaahdo.
Hadduu nin kale ku dhegaysto, ninku dhegaysanaya anigu maihi, layma yeedhiyo, anaa yeedhiya.
Micnaha hadalkaa ma fahanti? Ilaah baa ku dhashay. Ninkan uu ka cabanaya jacliga in adeerkiya dee wuxuu ku yidhi war walaalo, madaxweyne waa madaxweyne Somaliland, madaxweyne nagaa ma aha.
Ee dadkaan ka xishoonno. Wuu la taliyey, wuxuu waxay naga daa, waa nagu ceebe, madaxweynaheennana waa ku ceeb, magaca Garxajis waa ku ceeb. Taladii buu qaadanaya, aniga waxba layma yeedhiyo.
War layma yeedhiyo, ninaad cumaamad ka tuuri kartana mayhi.
War adigu waad ka shidaal qaadataa hadalkuu leeyahay. Jaamac wuxuu magaalada iga geliyey Liibaan, wuxuu moodayaa in adeerkii dalka qabsaday oo si doona u soconayo.
Dadweynaha Jaamac wuxuu ka iibiyey, isaga iyo kooxdiisa ay gacanta ku wataan, nin adeerkii maqaaxida qabsaday oo sidii maqaaxiis ka soo galay oo rabshad abuura.
Micnuhu hadalkaa uga jeeda ma fahat. Ninkan Jaamac la yidhaha wuxuu kula taliyey Liibaan, war dalka adeerkaa kama taliya, madaxweyne qaran baa ka taliya. Adeer adeer waxba ku heli maysid, waan u codeeye ku heli maysid, life baan usoo geli jiray waxba ku heli maysid, dadka kale aad ula siman tahay. Midda labaad, madaxweynuhu maskaxdiisu ku soconaya, laakiin waxaa tale u yeedhiso kuma dhaqaaqayo. Ma fahatay? Ha u dhaqmin dadkana, ha ka xigtaysanin, ha ka xigtaysanin. Anoo Muse Cabdallah baan ka xigtaysanin, macdallah waa adiga buu yidhi. Ilaah baa ku dhashay ninkaasi. Waa nin magaca Cirana hagaag, magacii Cirana ilaalinaya iyo sumcaddii madaxweynehana ilaalinaya, sumcaddii Garxajisna ilaalinaya. Iminka Cira wuxuu wanaajiyo waxaa sumcad ku helaya de magaca Garxajis baa ku helaya. Oo nin Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ahaa jiray, nin Garxajis ayuu ahaa oo nin wanaagsan buu ahaa, dee magaca Garxajis bay qurxinaysa. Ciro wuxuu khaldana, dee magaca Garxajis bay fool xumaynaysa. Inaad 100% ninkan uu ka cabanaya waa nin tubti saxda. Waan ogahay arrimo khaldan beriga hore uu samayn jiray, laakiin iminka wuxuu yidhi war hubka dhigi samee dadka. Xitaa wuxuu hadal hayaa maareeye, maareeye, maareeye wakaaladda biyaha buu caayaya, aflagaadinaya.
Saakana 50% ka guro, ina Daarood ka soo qaado, cidaad ka soo qaadanaysa ka soo qaado, meel walba.
Isla maareeyaha laftigiisu qoraalkan buu soo dhigay uu leeyahay war anigu ninkaa Muse Cabdalle ee ay ilmaadeerka yihiin Ciro waxba kama qaadan, isma aragno, beenta iyo waxaa la safrtay, Ilahay ka cabso buu leeyahay. Wuu la yaabsan yahay mase maareeyaha wana hambalyeynaya. Wallaahi shaqo wanaagsan buu ninkaasu haya. Ninkaa qofka wanaagsan waa la isla jiraa, waa la aflagaadeeya. Waa ninku dul badanaa baa maalin suldaan bacaaya, maalin xildhibaan bacaaya, maanta Liibaan bacaaya. Ya waa nin maadeerayaal madaxweynahaas. Xitaa waxaa la yidhi mataqaanaa, ninkan wuxuu isku dayey inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland, madaxweynuhu diiday. Nin meelaha reeraha ka caayi jiray, kala fuquuqi jiray, aflagaadeyn jiray, ciidanka qarka caayi jiray, lama kulmayo buu waa lagu ka sawiraya. Waa sababta xitaa yar wuxuu gaaray wasiiradii goli wasiirada kuwa dhukuran ee kula shaqeeya.
Mayhi yaryarka dhukdhukuran mashaariicda ku qarsateed iyagana 5%-iga siiso mayhi.
Anyway, waxaan leeyahay ninkaas hangool faraarare baa lagaga qabtay madaxtooyada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yidhi dadkaaga dhinac ka raac, xitaa saldhigyada ma booqan kartid baa la yidhi. Waxyaabaha isku haystaan ninka Muse Cabdille uu caaya maaragtay Jaaca la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi war saldhigyadana gelaysa iska daa, nin weyn baa tahay, war nin weyn baa tahay, badaha ka baxay buu wixii buu ka xanaaqsan yahay. Isagu wuxuu ku leeyahay madaxweynaha anaa doortay, anaa u hilin jiray, saa doona ha yeelo. Marka madaad noo taliya, madaad ku dooranay, Ilaah baa ku dhashay. Ninka Garxisaan baan weydiinaya. Liibaan mar walba wuxuu ku soo celiyaa annagaa dooranay Cabdiraxmaan Ciro. Adiguma waxaad aaminsan tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu Liibaan cod u keenay waad aaminsan tahay miya? Su-aal kale aan ku weydiiyo, salaadintii Haba Shecleed Ceelaf way isugu tegey, ma waxaad aaminsan tahay in codkii salaadintaas inii keeneen in Liibaan inii keenay baad aaminsan tahay miya? Su-aal saddexaad aan ku weydiiyo, codka Samaroon uu siiyey Cabdiraxmaan Ciro ma waxaad aaminsan tahay in Liibaan u keenay baad aaminsan tahay miya? Ya anusaan aaminsanahay Liibaan kursi Ciro muu saarin, kursi buu seejin gaadhay. Ee ninka waa sababta looga fogeynaya iminka. Ya maxaa arkay isagoo leh caaqilka idaacaddiisa kama hadli kartid iyo guriga aan joogo.
Laakiin guriga caaqilka iyo mashaariicda caaqilka ee uu gurigiisan fadhiyo, uu bartan fadhiyo, idaacaddiisa, G36-nimadiisa, ehelinimadiisa iyo qaraabanimadiisa iyo wanjalaadiisa, waxaan ku leeyahay waad ku gubanaysaa ee ka leexo.
Anigoo jeeda ma fahatay? Calaashan caaqilku si doon u hadli karaa, si doon ugu socon karaa, dowladda cid dowladda dad kale uu ka sheegan karaa, madaxweyne cidda dad kale uu ka xigtaysan karaa, ummadda kale uu cunsuriyada. Waa saas oo soconaya weeyaan. Hayla tilin buu leeyahay, aniga waxba layma yeedhiyo, waxba layma yeedhiyo leeyahay. Wallahi waa la yaabanaha. Anyway, arrintaa waxyaabaha ku hadlay ma wax khaldan baa? Imika shalta ilaa xashal waxay dib bay caaya, waxay lahayd dowladdaa wax ku siisay. Wallahi ilaaha dowlad siisay billaah.
Weli mucaaradkii baana weli sidaad u arkaysa mucaaradka waa ku ahay, laakiin dadmo badan baa WhatsAppka iga soo wacay: "Maxaa dowladda shalay ku taageertay?" Waxaan ku taageeray wixii saxsan ay samayso waa taageeraya walaalo, wixii khaldan ee ay samaysana war wala waan ka soo horjeedaa. Micnaheedu maaha inaan wanaagga mucaaradayo. Iminka Cabdiraxmaan Cir hadduu salaad tukado, salaadda miyaan mucaaradaa? Maasha Ilaahay kugu wadaan odhanaya de. War wixii xumaanay khaldan baan dab mucaaradaya. Ya maxaabiistana lasoo wareejiyana waa taageersana. Horta taasaan ku dhaafaya arrinta Liibaana sare uga baxaan leeyahay. Majeerteen baan la hadlaya, dhegeysta.
Puntland iyo jabhadda argixisada SNM inay wada shaqeeyaan oo dhulka Dhulbahanta Isaaq gacanta loo geliyo.
Nimankii Majeerteen oo nimankii aad u heleyseen dee saasay u hadlayaan. Heer waxay malayaan marxuum Cabdullaahi Yuusuf ay caayaan oo aflagaadeeyaan. Hataa waxaa halka iyagoo leh maxaa loo kala qabyaaladinaya Majeerteen loo soo daayay, Dhulbaanta loo haystaa?
Oo xabsi cadow gacanta ugu jira in loo kala abtiriyo oo la yidhaahda kanaa Majeerteenay soo daa Warsangeli iyo Dhulbahantana reeb. Waa litaariikh, waa waxay gashay waxa weeye haddii ala kuro taariikh.
Waa lax baa laga yidhi walaalo. Majeerteen waanu sii daynay, iyaguna maxaabiistii naga haystay bay soo daysteen. Dhulbahantee maxaabiistooda ku dhowaad 500 ah ee aanu haysano, waxaan u haysanaa maxaabiista Laascaanood inaan ku bedelano walaalo. Eeg, wanaad wax fahantaa. Heesta geel way kala horeysaa. Majeerte Majeerteen baan ku bedelayna, Dhulbahante Dhulbahanteen ku bedelayna. Maxaa kaa qaldan? May garat? Maxaabiistaad iga haysato baynu ku kala bedelanayna. Waa simple equation. Intaad haystaan hadaad tahay dhammaantood maxkamad baa soo taagaya, aniguna kuwaygana maxkamad baa soo wada taagaya. Waa intaas weeyaan. Haddaba fahanti, laakiinse Majeerteen nimankii shalay ta Laascaanood nagula dagaalamay ee kuu hiilka kuu biday inaad aflagaado sada meehe walaal, waa miskiin baa tahay. Marka harti laga hadlayna Majeerteen baa mas-uulka ah, iyadoo odaygii ku dhalay joogo. Caruur lama sheekaysano anagu. Luuqayga waxaa cay ka dhacaysa waa yaabay. Majeerteen baad amaanaysaa, annagaa isku hartiya. Dee meelaha ku dida inaad isku harti tiid kuma diidin, laakiin isagu kaa wacan yahay, wuu kaa gobsan yahay. Gobonnimada iyo gudnimadana waxaa lagu kala garanayaa maxaabiistii Laascaanood ka soo daysay. Wallaahi qori indhiyo dhegalaa bay ahay, seed umay dhanaanayn, xitaa lacagtii loo soo diri jirayna xitaa maydi siin jirin. Laakiinse maxaabiistii Garowe laga soo daayey iyagoo naxnaxay, nastay, nimcaystay bay soo baxeen. Lacagtii loo diri jirayna way siin jireen, waxna way u raacin jireen weliba. War Majeerto kuliga gobsan walaalkaayo gobana, gobonnimada bar baad ku leedahay, ku faan walaalo. Gobonnimada waad ku faantimaad tahay, sida gun baad tahay, yaa gun baad tahay. Xitaa waxaan Warsangeliyo caaya Majeerteen baan arki. Anugu garan maayo dee dunidan meel u kala xisaabaye. War waan isalaamayaa, waan isalaamayaa. Insha Allah wixii khaldan baynu ka hadlayna, wixii saxan waan taaganayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.